Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Xasadka iyo nacaybka iyo kibirka iyo isla weynida iyo qabyaaladda iyo anaaniyada waa lagu burburaa. Waxaasoo dhanna waxaa oday aabbo oday u ah shaydaanka. Wax badan waan ka sheekaynay, waana wada ognahay, waana aragnaa waxyaalaha ay dhalisay iyo meesha ayna taagtay. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaasoo dhan iyo wax lamida oo aan maanta guranayno wixii aan dhiganay adduunyada dhexdeeda, aakhirana ay noo dhiman tahay oo ayna sugayso. Intii hadda tagtana waxay geysteen kolley ay ku haystaan godkooda. Isnacayb iyo isku xifaaltan ay ka dambayso qabyaalad, taasoo keenaysa oo ay ka dambayso oo waxa salka u ah ay tahay aqoon darri iyo garaad yari, jaahilnimo. Sababtoo ah qofku iskuul kastoo dhigto iyo kitaab kastoo akhristo, haddii waxa uu baranayo oo cilmigaa uu siyaad uu dheere oo macnaha kororsanayo aysan ka reebeynin waxyaalaha xunxun, waa jaahil. Nabi Nuux iyo Nabi Ibraahim iyo nebiyo badan oo Ilaahay soo diray, markii ay ku dhaceen ama ka leexdeen, ay dhaheen waxyaala oo Ilaahay uu kasoo qaad Nabi Nuux oo kale, markuu wiilkiisa uu dhahayay, "Rabbi, ehelkayga uu ka mid yahay ninkan, ha cadaabin," markii badda biyaha lagu qarqinayay oo Ilaahay uu canaanto yiri, "Ma ahan, kama mid aha ehelkaaga, kama mid aha, maxaa yeelay diintaada ma haysto, waxa uu sameeyana wax kala waayo gaalnimo." Waxaa Ilaahay ku yiri ayadda markii dambe, "Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Waxaan kaaga digayaa, la yidhi, waxaan kugu waaninayaa, aan kaaga digayaa inaad ka mid noqoto dadka jaahiliinta. Bal Nabi Nuux muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Waxaa qaaday aabbanimo, aabbanimaa qaaday. Wiilkiisii oo cadaabsii gelayo uu arkaa. Dabcan waa dareemi kartaa aabe uu xanuunsanaa. Markaas meesha wuxuu ka saaray, macnaha uu hilmaamay, uma fakerin camal xaggii diinta iyo camalka wanaagga uu sameynaya, laakiin wuxuu fiiriyey wiilkiisi inuu yahay. Qofku bini-aadam uu hilmaami karaa. Waxaa la yidhi, "Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin." Marka kaa saari mayso, aqoonna ku siin mayso, cilmi kasta ood leedahay, wax kastoo taqaano, haddaad u dhaqmayso sida qof jaahil ah, aqoon lahayn, jaahil ayaa tahay. Horta waxaa la yidhi qofka muslimka ah dembi ma galo isagoo macnaha diin leh ama isla imaam leh, waa laga siibaa kabacdi markaasoo galaya. Marka walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, waxyaalaha aan ku jirno oo aan samaynayno waa jaahilnimo. Waxaad arkaysaa ood arkaysaa meesha inala gaartay waxa aan samaynayno, meesha inala gaartay. Waxaad arkaysaa waxay leeyihiin, waxaa dad badan ay ka qajilayaan ama ay ka warwareegeysanayaan, ayagoo u yeelaya nacayb dad gooni ah ama dad Soomaali ku xumaynteed darteed, inay dhahaan Dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, laakiin ay soo qaadanayaan ereyo aan ku fiicnayn xagga afka, xataa ku fiicnayn oo qalad ah, sida dadka ku hadla af Soomaaliga. Waa wax qaldan, ma la dhihi karo adduunka dadka ku hadla af Ingiriiska, af Ingiriis ma noqdo dad iyo dal min ma noqdo, af ma noqonayo wax oo dadka isku aruurinaya ama ka dhigaya hal dad. Sababtaa Nigeria af Ingiriisi ku hadlaan, Australia af Ingiriisi ku hadlaan, Faransiis, maxaa tirahday, Canada, America, meelo badan, waddan badan af Ingiriis ku hadlaan ayaa jira. Macnaha taas ka dhigi mayso inay yihiin dad wada dhashay. Af waa wax la baran karo, wax la baran karo weeyaan. Laakiin midda kale waxaa jirtoon idiin sheegayaa, kasoo qaad waxaa af Soomaali iyo Soomaali way is wataan magacii, laakiin kasoo qaad wadamo waxaa jira, taas insha Allah mar raba mar kalaan raba inaan ka hadlo. Waxaa jira dalal xataa hadda dadka Itoobiyaanka, dadka deriska aan nahay, kasoo qaad Kenya, af Kenyaan lama dhaho. Kenya waxaa waaye af Sawaaxiliga leeda. Etoobiya af Etoobiyaan lama dhaho, Etoobiya af Amxaariya leeda. Macnaheedu waxay ka mid tahay waa wax isku keenkeena, ma ahan dad dadkii oo afka lahay iyo dal iyo wax la sameeye waayo. Etoobiya oo magac hadda la sameeyey oo hadda dad dowlad la sameeyey waayo, oo markaan istilaax cusub lagu sameeyey, laakiin afkoodu ma ahan, kama tarjumayo inay yihiin dadkii saxda ah, oo wax laysku keenkeeno waayo. Kenya sidoo kale, laakiin Soomaali wuxuu ka tarjumayaa waa Soomaali. Afku wuxuu ka tarjumayaa keliya dadkii. Marka waa istilaax qaldan inaa waxayna ku tusaydaa dabcan waxa af Soomaali ku hadla waa af Soomaali le waayo, laakiin dad barta way jiraan. Kan marka Soomaaliga yaqaanaa ma Soomaaliya? Marka af Soomaali inaad barato kuma noqonaysid inaad Soomaali ku noqotid, laakiin qofka Soomaaliga waa Soomaali, qofka af Soomaaliga u dhashay waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali, dalkuna waa Soomaali. Saddexdiiba waa isleedahay. Afkii waa Soomaali, dadkii waa Soomaali, dalkii waa Soomaali. Marka waxay ku dhahayaan dadka ku hadla af Soomaaliga, haddana waxay dhahayaan geyiga Soomaalida, Soomaalida macnaha Soomaalida, Soomaalidu waa tee. Marka adduunka waxaa jira waxyaaraha erey naxwo ahaan u qaldanta. Geyiga Soomaalida haddaad tiraahdid waa waxaan caddayn waay, waxaan caddayn waay. Laakiin geyiga Soomaaliyeed haddaad tiraahdid waa sax, waa Soomaali, Soomaali waay. Dad gooniya ma laha marka, macnaha ama qayb gooniya uma jeedid dadka. Marka laga dhumiyey dareenkii iyo nacayb Soomaaliyeed gelinteed iyo kala saarid iyo kala fogeyn iyo walaalo waxaa rabta sheego, dhulkaas rabto sheego, gobolkaas rabto sheego, laakiin Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. Ilaahow gumaysi kasta iyo dowlad kasta ha ku darsato dalkeeda, laakiin dhulka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. Dhulka Soomaalida ha nakiraynina, wax Carabiga nakira lagu yidhaha wax aan la garanayn, laakiin waa wax cad. Dalka Soomaaliyeed waa dal Soomaaliya. Waxaas waxaa keenaya jahli, xaqdi, xaasidnimo, qabyaalad, isnacayb dhexdeena. Waan ku burburaynaa, waan ku halakoobaynaa, horumar ku gaari mayno. Sida aan ku sugannahay ayay maanta ku suganaysaa. Cadowga dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna saas uu rabaa, ku faraxsan yahay, uuna ka shaqaynaya, laakiin annaga u fududaynayno inaan is walaalsanno, iskaalmaysanno.